Caawa barnaamijka dhacdooyinkana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona: maxaa lagu micnayn karaa toddobaad kadib go-aankii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu? Sidee u arkaan xubnaha siyaasiyiinta ah iyo madaxda xisbiyada qaran? Maxay ka yiraahdeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya go-aankii xalay kasoo baxay Dhuusamareeb? Waa maxay sababta ilaa hadda go-aan lagu gaari laaya nooca doorasho ee dalka waqtigani ka dhici kara? Dhammaanba su-aalahan iyo warbixino kale ku saabsan iyo wareysiyo ku geedaaman go-aankii Dhuusamareeb urmurteedkii xalay soo baxay ayaan eegi doonaa caawa. Madasha xisbiyada qaran waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan go-aankii shirka Dhuusamareeb kasoo baxay. Waxa ay ka yiraahdeen madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed go-aankii xalay ee Dhuusamareeb. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya laba qof ayuu ku toogtay nawaaxiga Seybiyaani Muqdisho. Dhacdadaasi qaabkii u dhacday ayaan eegi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto wariye Gurbiye iyo go-aanka maxkamadda waxa uu noqon karay falcelin laga sameeyey. Wararkii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa Shabeellaha Hoose, xaaladda degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose kadib webigii halkaasi ku fatahay. Barakac badan ayaa soconaya, welina dadku waxay sheegaya inaysan helin wax gurmad oo ka yimaada dowladda ama maamulada kale dalka ka jira. Warbixino ku saabsan xaaladda dadka ku nool waa dadka ka barakacay Afgooye iyo xaaladda Afgooye ayaan eegi doonaa. Maxkamadda ciidankan xukun xabsi daa-ina ayay ku xukuntay laba qof oo kamid ah Al-Shabaab. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka noqon doona howlgallo ka soconaya duleedka Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, halkaas ciidamada ay ka wadaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona dhacdooyinkana caawa ee u diyaargarow dhaca qodobadaad maqasheen faahfaahinta. Xalay Dhuusamareeb waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Muddo 3 toddobaad ah ayuu qaatay, halkaas ay ku sugnaan madaxda maamul goboleedyada. Mar dambe waxaa ku biiray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ina 2 toddobaad in ku dhowba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn isjiijiid dheer kadib xalay ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurteed ayaana laga soo saaray dhowr qodoba. Inkastoo badi dadku ay u dhagraaricinayeen warmurteedkaasi go-aanka doorasho, maadaama waxa ugu weyn madaxda u gorfeynayna qeyb ka aha doorashada, laakiin badi siyaasiyiintu waxay sheegeen in weli meeshii la rabay aan la taaban. Haddaba falanqeyn ku saabsan ayaan eegi doonaa waxa ka dhashay. Ma ahayd wax la filayay in go-aan noocan oo ay kasoo baxaan madaxda maamul goboleedyada oo halkaas uu Dhuusamareeb ku sugnaa oo iswada arkay? Maxaa lagu micneyn karaa qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Intaanan eeginse, madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo lix xisbi oo siyaasadeed oo kale ayaa ka hadlay mowqifkooda ku saabsan shirka Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran ayaa war kasoo saaray shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxayna bogaadeen warmurteedkii xalay kasoo baxay shirkaasi. Madashu waxay sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso go-aamadii kasoo baxay shirka uguna muhiimsaneyd doorashada in xilligeedii ku dhacdo, waana qodobka ugu muhiimsanaa ee la taabtay, taas oo ay madashu sheegeen in meesha laga saaray ciise muuqan wax muddo kordhina. War-saxaafeed kasoo baxay madasha waxaa lagu sheegay inay ku adkeynayaan in guddiyada farsamo ee lagu heshiiyey in dhaqsi loo magacaabo, kuwaasoo si deg deg ah u howlgeli doona, hab farsamona usoo eegi doona doorashada. Sidoo kale waxaa qoraalkaas lagu sheegay in madashu si dhab ah ay u rabto in dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ay u fuliyaan dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey oo aysan noqon qodobo aan hiirgelin oo meesheeda looga taga. Madashu waxay si weyn uga digaysaa in la iska indho tiro xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyadaas xilliga aan la fulin, ayagoo ay soo jeediyeen in si dardar leh loo fuliyo dhammaanba ballamaha iyo warmurteedkii ugu muhiimsanaa shirka. Ugu dambeyn, madashu waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda ahaa in doorashada xilligeeda ay ku qabsoonto, iyadoo aan laga baaqsan doonin in dalka galo firaaqo dastuuri ah oo muddo kordhin ah. Qoraalkii madasha xisbiyada qaran, ilaa lix xisbi oo siyaasadeed oo ugu tugun ku weyiin xisbiyada ay hogaaminayeen Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkaasi soo saaray oo ay aragtidooda kaga hadleen. Haddaba maxaa lagu micneyn karaa qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb? Waxaan caawa su-aalahaas iyo su-aalo kale hordhigay sababta ilaa hadda go-aan madaxda ugu gaari waayeen muddo 3 toddobaad ama 2 toddobaad baan dhahay Dhuusamareeb ku sugan aysan go-aan ugu gaarin doorasho oo guddi farsamo loo xilsaaray, duruufaha keenay Isfaham daradii ka dhex jirtay Puntland, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya habka loo wajahay iyo weliba ma ahayd wax la sugayay go-aanka madaxda ay gaareen Dhuusamareeb? Su-aalahaasi kuwo kale waxaana hordhigay senatar ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo weliba ku sugnaa Dhuusamareeb, qeybna ka ah xubnihii xalay goobjoog ka ah warmurtiyeedka mas-uuliyiinta dowladda federaalkana ku wehelinayay safarka Dhuusamareeb. Senator Axmed Macal Cumar Nadiir ayaa su-aalahaasi hordhigay.
Horta aadaad mahadsantihiin Radio Risala. Intaanan u gelin su-aashaada aanan u gelin, horta runtii mahadcelin badan waxaan u sameynayaa horta reer Galmudug iyo madaxdooda iyo shacabkooda oo runtii dadaal badan muujiyey, ciidamada qalabka sidoo iyaguna ammaanka aada u sugay runtii, taasoo ay u noqotay mid taariikh fiican u gashay, baal dahba u gashay, sida ay maaragtay iskugu keeneen madaxdii waddanka Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiiba runtii, iyo madaxdii maamul goboleedyada oo iyagoo wufuud fara badan wata, intaasoo dhan ay iyo xildhibaanadii labada gole runtii oo intaasoo dhan ay u dabar adeegeen. Aada iyo aad baan horta waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin runtii, waxayna noqotay runtii tusaale fiicanna waxay u noqdeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan deegaanada Soomaalida. Tan su-aashaada haddaan soo gudbo, runtii aragtida meesha kasoo baxday waxay ahayd, maadaama horta la isku yimid oo madaxweynihiina uu joogay, prime ministerkiina uu joogay, maamul goboleedyadii madaxdoodiina ay joogeen, runtii wuxuu ahaa aragtidii ayaga ka timid buu ahaa warqadii xalay lasoo saaray. Qodobadii ku qornaana runtii siday ahaadeenba waxay ahayd qodobo ay isla garteen bay ahaayeen. Marka annagu waxaan isleenahay runtii waxay tilmaamaysaa aqal sare ahaan annagu waan soo dhaweyneynaa. Waxaana tilmaanta ay bixinaysana waxay tahay in la wada maaragtay hadal la wada hadlay, hadalkiina uu sii socdo, taasay tilmaan u tahay. Waxaa kaloo laga hadlay dhaqaalihii waa laga hadlay, deyn cafintii baa laga hadlay, dhinaca doorashooyinka iyaguna sida waa laga hadlay, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waa laga hadlay, wadajirka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena ayadana wuxuu ahaa qayb ka mida buu ahaa warmurtiyeedkii. Marka runtii aada iyo aad waan soo dhaweyneynaa annaga haddaan nahay xubnaha aqalka sare, haddaan nahay waan soo dhaweyneynaa.
Waayahay, madaxdu 2 toddobaad iyo in ka badan bay Dhuusamareeb ku sugnaayeen oo ay shir albaabada u xiran ay lahaayeen. Haddana warmurtiyeedkii la filayay maahana mid ka duwanaa soo baxay. Badi dadku waxaa loo dhegraaricinayay doorashada sida ay noqonayso, nooca ay noqonayso iyo go-aanka madaxda laga sugo. Midkoodna muusan kasoo muuqan ama laguma cadeyn ilaa hadda doorashada nooceeda. Maxay tahay meeshaas waxa ku jira?
Way soo qaadeen. Kolley dadku Soomaalida waxaad moodaa inay degdeg ku jiro, degdeguna waa laga fiican yahay. Arrintaani oo doorashadana dadku inay maaragtay aada u fiirinayeen oo u dhagraaricinayeen meesha way ku jirtaa, laakiin waxyaalo badan oo muhiima meeshii lagaga hadlay oo kuwa haddaan kuu sheegayay ka mid ah. Arrinta doorashadana dee waxaa jirta sharcigii doorashada ee labada gole soo maray ayaa meesha yaalla. Wax la yidhaahdo 16kii wixii lagaga soo gudbayna runtii ayna maaragtay aan dhihi karnana waxay ahayd tilmaan fiican oo markaas lagaga soo gudbay ay ahaydna, wax lagu noqonayo inaysan noqonaynin dee way caddahay. Maxaa yeelay sharci doorashaa jira. Sharcigaa doorashada waxay tahay maadaama hadda communicatega laftirkiisu qaabka loo gelayo doorashada yani cidna kuma dhici karto. Maxaa yeelay in la caddeeyo oo iyaga laftirkooda madaxda meesha iskugu timid ay caddeeyaan in sharciga doorashada saasaa noqonaysaa iyo saasay noqonaysaa, cid ku dhici kartaa ma jirto. Walaa madaxweyneaan ku dhici karin, walaa maamul goboleedyadaan ku dhici karin. Maxaa yeelay waxaa yaalla sharci doorashaa yaalla oo ay labadii gole ee baarlamaanka soo ansixiyeen, madaxweynahana uu saxiixay. Marka kaas waaye midka markaasi waa in la helaa waaye aragti aan kaas khilaafsanayn, aragti aan dastuurkii khilaafsanayn waa in la helaa waaye. Laakiin sharcigii hala ilaaliyo, haddana sharcigii waa laga hareer maraa, taas way adag tahay. Waana dareemaysaa khudbadii madaxweynaha meelo badan buu taabtay.
Marka waxaan isleenahayna kulley wadahadalka guddiga farsamo ee lasoo qaaday wuxuu tilmaan u yahay in wadahadalkii sii socdo oo yani awal horeeto ma jirin wadahadal hataa maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhexeeya. Marka saa darteed waxaan isleenahay waxay tilmaan u tahay in lasii wada hadlo oo las xog wareysto oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa jihada loo socdo la dhammaystiro. Waxaa jirtoo kaleeto xisbiyo siyaasadeed baa jira oo waddanka runtii aan la inkiri karin oo ku leh saameyn ku leh siyaasadda ku leh, oo iyaga laftirkooda la rabo talada wax in laga siiyo u baahan. Sharcigii doorashada lagama gudbi karo, kii dastuurka wuxuusan qabin lama mari karo. Waxaasoo dhan markaa waxaa la rabaa aragti midaysan iyo siyaasad midaysan in laga qaato iyagoo la maldahayo shuruucdaas iyaga ah. Marka saa darteed waxaan aaminsanahay inay tahay runtii waktiyada maalmaha meeshaas la joogay oo runtii madaxda qaarkeed ee 15 beri ku dhawaaday joogeen, madaxweynuhuna uu hal sitimaan joogay ama week aan dhaha ama 7 beri aan dhehe uu joogay, runtii prime ministerkuna sidoo kaleeto uu joogay. Runtii waxaan isleeyahay guul bay u tahay shacabka Soomaaliyeed, guul bay u tahay dowladda Soomaaliyeed, guul bay u tahay maaragtay maamul goboleedyada dhammaantood, guul bay waxay u tahay baarlamaankii labada aqal oo iyagana runtii ayaguna runtii doorkooda qaatay.
Waaya, aan kaa dhexgala senator. Dabcan xubnaha senatarada qudhooda Dhuusamareeb ku jira adigu qayb ka tahay, magaaladu waa joogtay, sida wax u socdeenna way muuqataa in 3 toddobaad in madaxdu ay qoorta iskula jireen oo ilaa haddana mowqif cad aan la soo qaadan ama aan la shaacin oo doorashada. Waxaad sheegtay inuu jiro sharci doorasho baarlamaanka la meelmariyey.
Horta waxaan kuu sheegaa hay-adda sharci dejinta ee waddanka waa labada aqale, aqalka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waa runtii hay-ad kale oo sharci dejina ma jirto. Waa run oo wakti badan baa la fadhiyey oo wada hadlayay, oo markii hore waxaaba hataa wadahadalku kasoo bilowday inay bal horta ma isku imaan karaan maamul goboleedyadii bay ahayd siyaasadii markii hore taalay. Waan isku imaan karnaa bay ahayd noqotay marka inay isku yimaadaan oo ayagii wada hadlaan, talana way ku leeyihiin wadankii oo ay yidhahdaan war maxaa inoo talaa inay yidhahdaan oo ay ka wada hadlaan, taladii ka wada hadlaan. Waa meesha, waa wax meesha ku jira. Waa taasi waxay kasoo bilaabatay oo markaa waxay dhashay in madaxdii kale oo madaxweynuhu ugu horeeyana inuu tago meeshii, prime ministerkiina uu tago, xildhibaano badan oo runtii ayaguna yani oo wufuudda kale maaragtay raacdayna, oo hadday noqoto prime ministerka, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto maaragtay maamul goboleedyada kuwa hataa la socday baa jira oo baarlamaanka golaha shacabka ama aqalka sare ha noqotee. Intaba waxa weeye aragtida la rabay oo dhan waxay ahayd in la wada hadlo oo wax la wada maaragtay maxaa ku lagu qanacsan yahayna in la gaaro. Aragtida runtii ugu fiican ee maanta la helay waxay tahayna ama la gaaray waxay tahay in horta la wada hadlo oo la yidhaahdo war annaga sharcigaana inoo yaallo oo doorashada ahay oo baarlamaankii uu ansixiyey, madaxweynahuna uu saxiixay, xilligii iyo waktigiina waa wakti dhowo markaas aan isleenahay wakti gaaban baa meeshii jooga oo xilligiibaa oo kooban baa haray. War sideen maxaa xaggeen ka aadnaa bay ahayd mayene qof dhihi karaya ma jirto aniga halkaana rabaa iyo halkaana aadaynaa iyo halkaana aadaynaa, midna ma jirto, qof haysta ma jirto. Communiquega waad arkaysay oo lama soo qaadin hataa yani in waktiga doorashada aysan ka dibdhicin xilligii loogu talagalay keliya bay ku ekeyd. Marka waa laakiin waxaan isleeyahay wadahadalkaasi bilowday ayaa dhamaystirmi doona baarlamaankii laftirkiisa waxaa horyaala wax.
Waaya, aan kaa dhex galo. Communiquega la soo saaro waxaa ku jiray in waqtigii doorashada ay ku dhacdo. Marka doorasho qof codna horaa loo sheego oo Xaliimo Yarey way sheegtay inaysan dhici karin hadda oo ay dalbatay sanad iyo 13 bilooda. Marka soo meeshaas kama muuqato, xildhibaan, inaan weli doorasho lagu heshiin?
Fiiri, heshiis iyo heshiis la-aadba meesha ma jiraanba. Waxaa jirtay wakti badan oo madaxweynaha waa arkaysay uu ka sheekeeyey waktigii doorashada xilligeedii, shaqadii sharcigii doorashada la bilaabay ama arrinta doorashooyinka la bilaabay waa maqlaysay. Runtii way iman kartaa in arrimo farsamo dib u dhacaan, wax iman kara waa lama dhihi karayo lamana diidi karayo arrimo farsamo, laakiin waxay tahay war arrintii maadaama waktigiina uu dhow yahay, waktigeeda inuu wax ku qabsoomaana la doonayo. Meeshaan Waxaa taal markaa sideen maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg aan uga gudubnaa caqabad waa wax meesha yaalla waaye. Marka runtii waxaan isleeyahay maalmaha soo socdana waa imaan doontaa, shir baa jiri doona 15-ka bisha soo socota la iskugu noqon doono Dhuusamareeb. Runtiina go-aanadana maaragtay maxaan ku idhahdaa oo aan aaminsanahay hataa laftirkeeda in wax badan laga talagelin doono dad badan oo maaragtay maxaan ku idhahdaa siyaasadda uu maaragtay saameyn badan ku leenahay in laga talagelin doono. Waxa la iskugu laabtay hadda dib la iskugu laabtayna waa talooyin iyo sidee maaragtay maxaan yeelnaa iyo xaggeen uga gudubnaa waaye midda hadda talooyinka la iskugu laabtay. Runtiina caqabada ugu weyn waxay tahay dastuurkii ma qabo waxa la yidhaahdo xeer jajab, waxa la yidhahdo ma qabo, ama sidii waagii horeeto doorasho dadban la yidhaahdo ma qabo dastuur, sharcigan doorashooyinka ee la ansixiyeyna ma qabo. Marka inteen uga dhaqaaqnaa waay, marka maxaan samaynaa? Wax lagu heshiiyey waa in la helaa waay, in lagu dul shaqayn doono oo sharcigan doorashada lagu dul shaqeeyo oo aanan noqonin mid maaragtay maxaan ku dhaha hadhowna uusan qofku uusan qabanin, laakiin qaab lagu heshiiyey in la helo waayo. Marka qaabkaasi wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo war maxaan sharci iyadoo doorashadii qof iyo codal la aadayo ayaa haddana waxaa la rabaa qaabka ugu sahlan in loo aadi karayo. Kasoo qaadoo kaleeto gobolada qaarkood baa laga codayn karaa. Hadda Galmudug oo kaleeto inteeda ugu badan waa laga codayn karaa, Puntland waa laga codayn karaa, meelo badan ba Xamar baa laga codayn karaa, waxaa laga codayn Jubbaland laga codayn. Marka ma dhici karto markaan iyadoo marka waxa meesha laga waxa iyadoo aan sidii shalayna lagu noqonin doorashadii weyneedee la rabayna aan la gaarin oo sharcigaana lagu maldahaya ayaa waxaa imaan karta in doorasho qof iyo codana la qabto oo qofka la yidhaahdo maaragtay magaca loo bixiyana uu noqdo ama magaca ay wadatana uu noqdo qof iyo cod uu noqdo oo sharcigii doorashadana lagu maldaho. Marka taasaa imaan doonta haddii la yidhahdo sidaan aaminsannahay. Marka laakiin waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo iyaguna ay qabaan oo maanta caddahay inay qofka ay qabaan inay iyagu doortaan oo codkooda kaas waaye. Shacabka Soomaaliyeed midka ay qabaan ama ay maanta sugayaan waxay tahay inay qof iyo cod ay helaan, qofka ay rabaanna inay doortaan waayo. Tilmaantaasi ayagu bixinayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rajeynaa doorashadu inay dhacdo waqtigeeda ku dhacdo, haddana waqtigeeda iyadoo ku dhacaysa farsamo waxa la yidhaahdo way iman kartaa, in farsamo waxa la yidhahdo waa wax iman kara waayo. Waa u dambeysay dowladdii hadda u dambeysay Xasan Sheekh 5 bilood mise 6 bilood baa farsamo dib loo galay oo maaragtay farsamo dib u dhacday. Tii maaragtay Shariif Sheekh Axmed baa iyadana sidoo kaleeto sanad bay dib u dhacday, hataa farsamaa bay dib u dhacday. Marka laakiin wixii farsamaa ee shaqadii iyadoo professionkii lagu dhex jiro oo shaqadii lagu dhex jiro way dib way u dhici kartaa, laakiin waxaa la rabaa laakiin inuusan waqtigeedii dhaafin iyadoo shaqadii lagu jiro waqtigeedii, laakiin waa la gaari karaa.
Waaya, ugu dambeyn marka su-aasheeda ugu dambeysa, in shirkii Dhuusamareeb laga waayo guddoomiye golaha shacabka iyo aqalkii sare ee baarlamaanka ah, maxay sawir ay muujineen?
Waxay muujinaysaa sawir wanaagsan bay muujinaysaa, maxaa yeelay hay-addii sharci dejinta waaye, ayagu sharciga iyagu ay ansixiyeen bay ayagu dul taagan yihiin, kii doorashada sharcigii doorashada ayagu dul taagan yihiin. Annagu waxaan isleenahay baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa anqal iyagu dood kaleba uma furnaba. Doodda u furan waxay tahay in sharci ayagu ay gudbiyeen, madaxweynahana uu saxeexay, iyagu halkaasay taagan yihiin. Maxaa iyaga markaasi shirkaasi ka khuseyn karaa is leedahay? Nimankan siyaasad hadday tahay, siyaasad wixii ahaa markaas laga wada hadlayo waxaa ka wada hadlaya prime ministerkii, madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii way ka wada hadli karaan. Iyagu markaa siday rabaan markaa waxaa u dhidhigaan, laakiin maamulki yani labadii gole dee wax uga banaan oo meeshaas ah oo iyaga oo sharci ahaan ama maaragtay siyaasadaha oo ugu banaan inay meeshaas tagaan maba jirto waayo.
Agaag barnaamijka dhacdooyinka ayaa saaxiibayaal qeyb ka ah oo aad maqlaysaan oo qeybihii horean ku falanqeynaynay natiijadii shirkii Dhuusamareeb kasoo baxday iyo weliba go-aanadii soo baxay aan si guud u eegeynay. Markan waxaan eegi doonaa ciidamo badan ayaa tababar loogu soo xiray xerada tababarka ee Turkiga, kuwaasoo qeyb ka noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in qeybkan ciidamada la yirahdo Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwa kumaandooska oo ay tababareen dowladda Turkiga. Tababarkan oo ahaa mid socday dhowrkii bil ugu dambeeyay, ugu dambeyna loo soo xiray. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegaya muhiimada ciidamada tababarkooda in ay tahay dhismaha ciidamada Soomaaliya la doonaya in mar kale dib loo soo celiyo, sidoo kale ay qeyb ay ka qaataan howlgallada lagula jira Al-Shabaab. Si lamid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa sheegaya In dowladda Turkiga weli ay ka sugeen ciidamo badan oo ay tababarto qeyb ka noqonaya militariga, kumaandooska iyo weliba ciidanka kale Gorgor loo bixiyo, kuwaasuu sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada gaarka ah ee ciidamada Soomaaliyeed ay fulinayaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sharaxaya, taliyaha ciidanka xoogga ayaana ku xigi doona.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, safiirka safaaradda ee Turkiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daarin Dhaqarshe, taliyaha ciidanka cirka, badda iyo taliyaha ciidanka ee dhulka, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, wakiilka ka socda dowladda walaalaha ee ciidanka xoogga dalka ee Turki, Sareeye Guuto Osdamir Shan, taliyaha Turksom Gafaar, Sareeye Guuto Gafaar, iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, saraakiisha, saraakiil xigeennada ee soo qalinjibiyey ururka shanaad ee Gorgor, dhammaantiin waxaa idinku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, farxad weyn ayay noo tahay maanta inuu guddoomiyaha golaha shacabka oo nooga wakiila taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu nagala soo qayb galo xafladda qalinjabinta saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ururka shanaad ee Gorgor sagootintiisa iyo qalinjibintiisa. Guddoomiyii, waa mahadsanta. Maanta waxaa noo muuqda dadaaladii ay bixiyeen dowladda qeybeeda kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee taliskeeda, inaan aragno saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley oo kuwo ka horreeyna meeshaan ka qalinjibiyey ee kuwaan maanta ida muuqdan aan soo gaarnay, taasoo ay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwa anfaca dadka, dalka iyo diintaba. Wixii la hadli lahaa waxaa hadlay taliyaha Turksom, waxaa kaloo hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, u mahadceliyo saraakiisha, saraakiil xigeneedana oo wakhtigooda bixiyey una diyaar garoobay inay dhiiggooda u bixiyaan dalkooda hooyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan la dardaarmo ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ayna ugu soo qaataan dalka walaalahana ee Turki. Waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen inay dhiiggooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay, inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, safiirka Turkiga, wakiilka taliyaha ciidanka xoogga Turkiga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalkay Daahir Aadan Cilmi, dhammaan marti sharafta kale ee.
Halkan ka soo qayb gashay, taliyaha kuliyadda iyo guud ahaan taliyaasha talisyada noocyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamada taliska guud iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maantay oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda leyli saraakiisha dufcaddii labaad iyo saraakiil xigeenka dufcaddoodii saddexaad iyo ururka shanaad xafladooda qalinjabinta. Ee runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maanta soo gaarna gabagabadii tababarkii muddada dheer halkan ka socday, annagoo dareemi karna ee wakhtiga adkaay ee ay dunidu soo martay ee cudurka faafa oo uu saamaynta ba'an ku hayay, inaan maanta halkaan ay tahay qalinjabintii saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina runtii, guddoomiye, waxay ina tusinaysaa ayadoo marxaladaas adag lagu jiray in marnaba tababarkii halkan ka socday ousan kala go'gelin. Waxay taasu muujinaysaa muhiimadda iyo runtii hadaafta aan leenahay sida ay nooga go'an tahay. Mudane guddoomiye, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan kuliyadda Turkisom ee runtii halkan ka bixinayay tababarada aadka tayadooda u sarrayso, aaminsannahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bedeli doonaan wax weyn, tusaalena ay noo tahay dufcooyinkii ka horreeyey kuwan ee halkan ka qalin jabiyey kaalinta ay maanta uga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee runtii ay ka hayaan qaybo ka mida gobollada dalka. Waxaan rabaa halkan inaan runtii ka xuso, sida aad la socoto mudane guddoomiye, waxaa la furo 17-kii 2017-kii. Wakhtigaas ilaa hadda waxaan dareemi karnaa tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan uga socday, noocyada kala duwan ee halkan ka soo qalin jabiyey iyo weli kuwa hadda halkan maanta taagan ee maanta ka qalin jabinaya iyo kuwa kale tababarku uga socdo ee aan rajaynayna ayadana insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in ayagana muxuu ahaa ii sheegay qalin jabintoodu ay halkan ka dhici doonto. Mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas'uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye iyo marti sharafta kale, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado. Wax allaalayo wixii halkan ka socday waad arkayseen. Waxaa soo xustay taliyihii dugsiga, waxaadna arki doontaan waxa noogu xigi doona. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda halkan maanta ka qalin jebinaya. Waxaana saaran mas'uuliyad weyn, waxaana sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaana hor yaalla ma ahan wax halkan hadal looga soo koobi karo. Waa xaqiiqo inaan dareensannahay waajibaadka iyo mas'uuliyaddan hor yaalla. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si geesinimo leh. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hagar la'aana. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hakasha la'aana. Taasina waa mas'uuliyadna saaran dhammaanteen, waa mas'uuliyad aan u dhaarannay, waa mas'uuliyad oo naga sugayo muwaadin kasta.
Waa mid aan u go'aansannay inaan u bixinno nafteenna iyo dhiiggeenna ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan marnaba aysan qalbigiinna ka goyn waxa aad halkan ku qaadateen iyo waxa kale aad qaadan doontaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa caafimaad, waxaan idin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ka qaadan doontaan qayb weyn oo lama hilmaamaana. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlahan halkan ka socda runtii lafdhabar u ahay, soo aasaasay, gacan weynna ka geystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Qeybaha dambe aan soo gaarnay barnaamijkeena caawa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeysay eedeymaha iyo kiiska loo haysto wariye Gurbiye, kaasoo dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey maxkamaddu si isdabajooga eedihiisa ay u fadhiisanaysay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta Khamiisa waxay soo gabagabeysay dhageysiga eedeymaha loo haysto wariyahan ka shaqeeya warbaahinta la yiraahdo Goobjoog ee lagu magacaabo Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada saxaafadda, wariyaasha caasimadda iyo ururada warbaahineed iyo qareenada u doodaya wariyaha. Dhaliisha wariyaha oo xeerlaalintu maxkamadii kusoo bandhigto la horgeeyay eedeymaha ee loo haysto wariyaha. Daahir Carab oo kamid a qareenada u doodaya wariye Gurbiye ayaa sheegay in xeerlaalintu aysan soo bandhigin eedeymaha saxda ee loo haysto wariyaha. Qareenada dhankooda ayaa ina soo bandhigay waxyaabaha ay ku difaacayeen wariye Gurbiye oo maanta maxkamaddu ay la shirtageen. Intaa kadib xogayaha ururka saxafiyiinta SJS iyo weliba ururada kale ayaa ina sheegay inay ilaa hadda aysan muuqeen eedeymo sax ah ama waxyaabo loo haysto. Waxayse nasiib darro ku tilmaamay in xeerlaalintu ay keenayso waxyaabo aan meesha ku jirin. Qareenka waryaha u doodaya Daahir Carab iyo weliba xogayaha ururka saxafiyiinta SJS Cabdalla Muumin ayaa sharaxaya wixii maxkamadda maanta ka dhacay.
Saakay oo ah 23-da bisha toddobaad 2020-ka waxaa mar saddexaad la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay eediisa. Annaga oo ahayna qareenadii difaacayana waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eedda loo soo jeediyey wariyaha. Kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gebagabadii dacwadda. Dacwaddii waa la gebagabeeyey. Waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa. Dacwaddii waa la gebagabeeyey. Ma jirto dacwad kale oo la dhegaysanayo oo arrintaas ku saabsan. Dhammaan heerarkii dacwo qaadista waa dhammaaday. Waxaa dhiman in dacwaddii lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda. Haddii ilaa yidhaha maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa wanaag, waxaan ka rajaynaynaa in xukun cadaalada ama go'aan cadaalada uu ka soo baxo. Maxkamadda ayaana wakhtigeeda soo cayimi doonto, soo sheegi doonto. Aadaa u mahadsantihiin. Inta badan wariyaashu waa joogeen, wixii meesha ka dhacane waa la socoteen. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida saaxiibada ay sheegeen, saaki waxaa mar kale oo markii saddexaad ahayd loo fariistay dacwadda ka dhanka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Qodobada lagu soo eedeynayay ama bilowgii lagu xiray markii saddexaad ayaa iyadana lasoo bedelay. Xeeraalinta waxay keeneen qodobo ku salaysan 328 iyo 269 oo ah xeerka ciqaabta, oo ay ku qoran yihiin ama ku xusan yihiin eedeymo aan meesha ku jirin oo lasoo faafrikeeyey ama lasoo been abuuray. Waxay sheegeen in dhibanaha dacwaddu uu yahay qaranka. Markii la weydiiyey cidda qaranka ay ula jeedaanna way caddeyn kari waayeen. Waxay keeneen been abuur tiro badan oo meelaha ay ku been abuurteen ay ka mid tahay cisbitaalka Martini, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen waxay tahay oo aan fahamsannahay dacwaddan siyaasadaysan in ay marin habaabiyaan oo ay jah wareeriyaan. Waxaan ku farxsannahay oo aan ku kalsoonnahay in qareennadu arrintaas ay fahamsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen, caddeeyeenna xeer ilaalintu inaanay waxba meesha ku hayn, inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaan sheegaynaa saxaafaddu dembi ma aha, shaqada saxaafaddu dembi ma aha.
Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan inay bulshada Soomaaliyeed war siiyaan. Sidaas ayay xeer ilaalinta maaragta qareennada difaacana ay caddeeyeen oo ay sheegeen. Waxaa iyaduna la yaab leh in ay keeneen qof baara ah oo ay yidhaahdeen booliisku ka tirsan yahay oo aan dacwadda waxba ka ogeyn. Arrin lagu qoslo oo lala fajaco ayay ahayd. Sidoo kale waxay kaloo keeneen warqad saaka lasoo qoray, saaka subaxii lasoo qoray, oo ay leeyihiin cisbitaalka Martini ayaa laga keenay, oo iyaduna markii la baaray noqotay wax lasoo dhoodhoobay oo la boobsiiyey. Baaruhu ma yaqaano Facebook, baraha bulshadana ma isticmaalo. Eedaha meesha la keenay waxaa weeye eedo been abuur ah. Waxaa kaloo la caddeeyey in aanu jirin wax dembi ah oo uu galay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaan caddaynayaa mar kale sida qareennadu ay sheegeen qodobka 115 faqraddiisa labaad ee xeerka ciqaabta oo sheegaya in haddii wax eedayn ah ama wax dembi ah lagu waayo in la sii dayn karo, qof kasta la sii dayn karo. Waxaan ka dalbanaynaa maxkamadda sharafta leh, sida ay u tiri go'aan baan soo gaaraynaa, in go'aankeeda uu noqdo in xorriyaddiisa la siiyo Cabdicasiis Axmed Gurbiye, lagana laabto arrinta xayiraadda lagu saaray qoraalladiisa. Ujeeddada dacwaddan ay tahay arrin ku saabsan in Gurbiye laga joogsado, laga hor joogsado oo keliya qoraalladiisa. Waxaan kaloo sheegaynaa adeegsiga la adeegsanaya sharciga si loo dhibaateeyo saxaafadda inaanay ahayn arrin daw ah oo bannaan, in dastuurka dalkuna arrintaas uu diidan yahay.
Xogayaha SJS Cabdalla Muumin Axmed ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay maanta wixii maxkamadda gobolka Banaadir ka dhacay. Asaga ayaan ugu dambeeyey barnaamijkiina caawa ee nabadgelyo, barnaamijkiina caawa ee nabadgelyo, barnaamijkiina caawa ee nabadgelyo, barnaamijkiina caawa ee nabadgelyo, barnaamijkiina.